Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa maanta xarunta taliska gobolka Gabiley ka dhacday xalfad ay xilka kula kala wareegayaan taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Gabiley iyo taliyaha loo soo magacaabay. Xalfadda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland, taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka, maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Waxaana ugu horeyn hadalkayba furay taliyihii hore ee ciidanka biliiska gobolka, meeyarka degmada iyo badhasaabka gobolka, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in la isbedelo, waxayna sheegeen in ay tahay sifaha dowladnimo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Dowladnimadu sharafteedu waa intaa aynu saaka isugu nimi, waa inaynu dowlad nahay. Waxay ayay daliil u tahay in ninku meeshii hadba shaqada looga igmado ee maxaan ku idhaahdaa loo bedelo. Aad iyo aad iyo aad baan runtii waxaan ugu faraxsanahay inaan wakti badan oo sanad iyo 6 bilooda la soo shaqeeyey, aan ka soo shaqeeyey gobolka Gabiley, waan la shaqeeyey ragga saraakiisha iyo mas-uuliyiinta gobol degmo ee halka fadhi. Waxaan dhul badan baan ka soo shaqeeyey, rag badanna waa la soo shaqeeyey, laakiin runtii bedel aan ka naxo oon idhaahdo wallaahi raggii iyo meeshaad ka tagtay waxaa jirta kan Gabiley. Waxaan jeclahay adiguna inaad noqon doontid mid kaalintaydii buuxiya. Kusoo dhawow baan ku leeyahay.
Qof walibana waxa uu shaqaysto xafiiska mas-uuliyadda Ilaahay saaray ee loo dhiibay. Dunidu waa labalaba, midunbuu kala tegayaa, ama kaadhka naartuu kala tegayaa ama kaadhka jannaduu kala tegayaa. Nooc kasta oo maamul oo halka ka jira waanu ka wada tashanaa, wixii hawl ah iyo wixii shaqo ahba.
Intaa kadib waxaa munaasabadani ka hadlay.
Guul iyo waxaan u rajaynayaa labadoodaba in Ilaahay shaqada iyo xilalka loo igmaday Ilaahay u fududeeyo.
Waxaan kula dardaarmayaa oo keliya hal arrin. Sida uu taliyuhu sheegay, gobolkan waa gobol xuduud dheer la leh waddanka Etoobiya, oo khamrigii ama gaadhigii aad ku eryan jirteen gobollada kale Somaliland, hal gaari ama laba gaari oo bileyska isbaaxsan jireen, halkan warshadihii bayna kulaalaya. Warshadihii dhammaa ee lagu sameynayey sida saambusaha inu dubana looga soo saarayay khamrigii xashiishadda ayaa halkan ku diyaara.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimi xil wareejinta walaaladeen taliyihii hore ee qeybta gobolka Gabiley, Axmed Siciid, oo aynu sagootinayno, islamarkaana loo magacaabay xilka culus xilkii hoose hore, oo aynu ugu ducaynno Ilaahay in u fududeeyo. Taliyaha cusub waynu soo dhaweynaynaa. Waxaynu leenahay, sidaa la wada sheegay, gobolkii horumarka ee nabadda ee cagaarnaa kusoo dhawow. Kolley waa gobol dowladnimadu aad isleedahay number one buu kaga jiraa Somaliland.
Aynu maanta halkan ku sagootiyeyno, aynu kusii macasalaameyneyno taliyihii qeybtee hore gobolka, kuna soo dhaweyneyno taliyaha qeybta cusub. Sharaf weyn bay runtii noo tahay in saraakiishii ama mas-uuliyiintii gobolka oo dhan ay u wada joogaan inay markhaati ka ahaadaan soo dhoweyntii sagootinta labada mas-uul. Saa la sheegay, waxaa runtii Axmed Siciid.
Saraakiisha iyaguna runtii taliyayaasha saldhigyada ee degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gabiley, taliyaha sirdoonka, taliyaha taraafikada, howlwadanada kale ee runtii iyaguna runtii ka qayb ah booliiska iyo marti sharafta kale, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaantaa kadib, runtii maanta qiimo gaara bay noo leedahay in aynu xafladdan qiimaha leh aynu isugu nimaadno oo runtii labada mas-uul aynu xilka u kala wareejinayno.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.